Aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada ayaa maanta maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey warqad ay ku dalbanayeen in ay go'aan ka soo saarto xeer lambar 14 oo khilaaf laysku afgaran waayey ka dhex abuuray golahaasi. 46 mudane oo ka mid ah 82da mudane ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka kooban mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo baxay saddexda xisbi qaran, ayaa warqad ay ku saxeexan yihiin u gudbiyey maxkamadda sare oo maanta ka guddoontay, waxaana ku lifaaqan qodobada khilaafku ka dhashay ee khuseeya xeerka furista ururada siyaasadda oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada. Xildhibaanada ayaa markii ay ka soo baxeen maxkamadda sare waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana mudanayaasha arrintan ka hadlay ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo sheegay in maxkamadda sare xeer nambar 14 oo ka gole ahaan ay isku khilaafeen wax heshiis ahna ka gaadhi waayeen. Waxaanu xusay in dadweynuhu ay sugaan go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland.
Annagu horta waxaan u dhaarannay waddanka, dadka iyo dastuurka inaan ilaalino. Qodobka 38aad ee dastuurkuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu markay shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisaadkooda. Annagoo ka duulayna taa, halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah. Sidaas ayuu sharcigu dhigayaa. Golaannu nahay, golo dastuurka ku aasaasan baanu nahay, hay'ad sharciyaannu nahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa marka inaan u noqonnay xalkii lagu kala baxayay oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Dadweynahayaguna wixii ka baxa ka soo baxay xaqa ha suga.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sababta khilaafka golaha ee ka dhashay xeer nambar 14 iyo sababta ay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ugu gudbiyeen. Waxaanu sheegay inay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ka garsoori doonto laba qodob oo dastuuri ah oo khilaafka goluhu salka ku hayo, kuwaas oo uu xusay in ay ka yihiin 77aad iyo qodobka 78aad ee dastuurka oo ka hadlaya muddada uu madaxweynuhu golaha ugu soo gudbin karo xeerarka iyo waajibaadka shaqo ee uga bannaan in golaha wakiiladu ka guto.
Walaalayaal, wax dhibaato oo kale oo ka jirtaa golaha iyo qaranka midna ma jirto, laakiin golaha wakiiladu wuxuu isku qabtay laba qodob oo sharci ah. Labada qodobba dastuurkay ku xusan yihiin. Xeer madaxweynaha loo gudbiyey oo madaxweynuhu soo celiyey ayaa golo wuxuu isku qabtay wakhtigii loogu talagaluu madaxweynuhu ku soo celiyey iyo kuma soo celin. Qayb naga mida golaha wakiiladu waxay leedahay waxaa loo raacayaa soo celinta madaxweynaha qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 46 mudane oo halkan jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu ku jiraana waxay qabaan waxaa loo raacayaa qodobka 78 ee dastuurkaa loo raacayaa. Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuu buu wareejinayaa oo uu u wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kalou golaha wakiilada u dirana ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu goluhu wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido.
Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay. Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya uu point of law yahay, not the politics. Golaha wakiiladu ma qabto doorashooyinka, ma sameeyo timelineka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinkaas kale mas'uuliyadda qabashada doorashooyinkana waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. In la siyaasadeeyo maaha. Mar haddii golihii qaranku uu waajibkiisii ka gudan kari waayey in uu labadaa qodob ku kala baxo, oy qola leedahay aynu cod u qaadno oo aynu wax ka beddelkii madaxweynaha u qaadno, qolo kalena leedahay war maye, xeerku wuxuu ku muddo dhaafay gacantii madaxweynaha. Shacabkaanu iftiiminaynaaye qodobkaa dastuurigaabaa la isku hayaa. Maxkamadda dastuurigaa markaa, annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay, maadaama xeerka ay ku shaqaysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo, sarraynta sharci samaynta iyada isagaa leh. Laakiin markay tafsiirka interpretation of the constitution markay tahay, maxkamadda sare iska leh. Sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimin inaan marti uga noqonno labadaa qodobka loo raacayo. The only laga rabo maxkamadda sareen ka codsanaynaa waa labada qodob weeye ka loo raacayo xeerkaa 53-ka maalmood madaxweynaha gacantiisa ku jiray.
Xildhibaanada ku saxiixan warqadda maanta loo gudbiyey golaha wakiilada ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cali Jaamac Caraale, Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac, Xildhibaan Fu'aad Maxamed Diiriye, Xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe, Xildhibaan Sulaybaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi, Xildhibaan Sulaybaan Carab, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Maxamed, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, Xildhibaan Aadan Cusmaan Xarbi, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, Xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac, Xildhibaan Saalax Maxamed, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Xildhibaan Ibraahim Awjaamac Suudi, Xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, Xildhibaan Jaamac Abubakar Maxamed, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, Xildhibaan Xasan Salebaan Dhuxul Laab Saalax, Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale, Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle, Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Xasan Saciid, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, Xildhibaan Cabdifataax Sheekh Maxamed Axmed, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen, Xildhibaan Aamiin Salebaan Jaamac. Kuwaasi waa 46-kii xildhibaan ee maanta maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland u gudbiyey qodobadii khilaafku ka dhashay ee khuseeyey xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo dhowaan madaxweynuhu uu dib ugu celiyey golaha wakiilada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.